Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laaco.
Aanu yeedho tartamaha xiga, Nawaal Maxamed baan u yeedhayaa. Ee kamaramaanada quruxda badan leh, Gahayryare, Injineer Maxamed Mawliid, Injineer Duwaan Xuseen Yuusuf, ee tiimka suuqgeynta Horn Cable TV, Hodan aan idhaahda Maxamed Dhego Kristan oo ka mid ah isaguna tiimka Horn Cable, islamarkaana ah bare afka Soomaaliga ku bara dadka aan garanayn isagoo ee caawa. Maxaad rajaynaysaa?
Kolay guuliyo gardaro, guuliyo guuldarro baa insha Allah, laakiin guul baan rajaynaya.
Maxaad ku tartamaysaa caawa?
Heesta Marjal Marsal qaadayso.
Ee tidhaahda?
Waan ku daaray.
Waa tahay, adiga waxaa idiin kala baxayaa Marduuf iyo weliba Cabdi oo idiin tumaya darbuugadda. Maxamed Xaaji isaguna wuxuu inoo tumayaa organka. Waa tahay.
Rugtahaad ku nooshahay dabada kuriiqmo riciraan ka jabaye. Inuu ruculiya horad kugu raadsayaniguyo rugtahaad ku nooshahay wadabada kuriiqmo riciraan ka jabaye.
Qofka waxaa la toostoosin karaa ama wax loo sheegi karaa markuu teembada haysto. Marka Nawaal xagga teembada ma haysato. Marka waana muhiim, waa waxa ugu muhiimsan ee qof fanaani ka dhaqaaqi karo, waa teembada inuu qofku haysto. Nawaal waa for tembo. Marka Nawaal waa maya.
Aniga lafteedu saara fikirkaas waa la qabaa. Waxa weeyaan qofka halka ugu horeysa ee muhiimaddu leedahay, qofka codkiisu normal ha ahaado amba ha cod macaanaado amba codkiisu ha xumaado, waxa weeyaan waa teembada. Teembadii qofka haddaanu meel laba ka haysan, kolba meesha doona ka gelayo, waa zero. Marka aniguna mayaan u hayaa.
Nawaad inaad naxday baa suuragala, laakiinse teembadii wixii Soomaalidu odhan jirtay jaantii ayaanad haba yaraatee raaci weydey. Codkaagiina wuxuu noqday kolba meel buu maray, afar direction oo kala duwan buu ka kala yimi. Kolkaa waad soo dadaali doontaa, aniguna mayaan ku hayaa.
Waa sidoo kale un, waa maya.